Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa deeq biyo dhaamina waxay u sameeyeen dadweynihii kala duwanaa ee usoo hayaamay degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan Isku Shuban ka soo diray oo halkaasi muddooyinka ugu dambeeyey naga soo warramayey Axmed Nuune.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa maanta biyodhaamin ka bilaabay degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari. Deegaanada maanta biyodhaaminta laga sameeyey ayaa waxay ka mid yihiin degmada Isku Shuban, islamarkaasina waxaa ku dhaqan dad ka soo hayaamay deegaano fogfog oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Haddaba ugu horeyntii xilligii hore ee la bilaabayay shaqada ayaa waxaa ka warbixiyey biyodhaamintani guddoomiyaha isagoo hormuud ku ah kooxda biyodhaaminta ay usoo xilsaareen guddiga gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Cismaan Maxamuud.
Waxaanu maanta aan ku sugannahay degmada Isku Shuban. Waxaan maanta waxa waye saad dareemaysaan aragtaan waxa weeye booyado ilaa lix booyadood ah baan hadda waxa weeye dhaaminay oo baadiyuhu kala dirnay si xoolihii iyo dadkii waxa weeye soo guuray ee haraadnaa waxa weeye loogu waraabiyo. Insha Allah waxa weeye haddii maanta Ilaahay roob ina siiyo, haddee waxa weeye alxamdulilah weeyaan. Haddiisaan di'ina waxaan rajaynaa degmada oo dhan inaanu ka shaqayno haddii Ilaahay qadaro.
Intaas kadib ayaa waxaa la bilaabay in xoolaha la waraabiyo. Xilliga xoolaha ay u tegayeen baabuurtu ayay waxayan kuwa geedo madaxa kula jira, islamarkaasna aan awood u lahayn in ay daaqaan. Hase haatee markii xoolihii la waraabiyey ayaa waxay bilaabeen inay cunaan dhirta yaryarkaa ee soo baxaysay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Iskushuban Axmed Jaamac ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu u arko biyodhaamintan ay sameeyeen guddiga abaaraha ee dowladda Puntland.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddiga abaaraha oo hadda uu xorkacayo Sheekh Cismaan Maxamuud. Waxaa maanta aad iyo aad ugu farxad badan runtii dadka walaalahayaa oo soo guuray meesha, soo guursadaha oo meesha waxa ugu fogfog oo Somaliland iyo ka yimi, meelahaas iskaga yimi, oo maanta halkan waxa iyagoo ooman oo aan isku dhibaataysanahay runtii biyaha nala soo gaaray, xoolihii noo waraabshay, waa wax aad iyo aad looga mahadnaqo weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noogu soo dhiibay. Iyo Ilaahay ha u barakeeyo cid alle ciddii ururisay iyo ciddii isku dayday iyo ciddii loo soo dhiibay, kulliba waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado fikrad kale ku darsado. Waxaan rabnaa marka maadaama biyihii nooga keenay, raashinkan in looga keeno. Raashinka hadda socdaa waa raashin iska 300 oo qoys buu ahaa, reemiyiga baa laga rajiisgareeyay airboorka, waa nagu yaryahay. Marka waxaan rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad baa codsanaynaa in raashinkana sida hadda wadaadada noo sheegeen, waxa weeyaan waa ka sugaynaa khayrka ay soo wadaanayn, inay raashinka noo soo wadaan waa noo sheegeen, waxay keeni karaan insha Allah. Sidaa biyaha u qoondayna baan u qoondayn doonaa haddii Alla idmo.
Sidoo kale Sheekh Cismaan Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay wadi doonaan biyodhaaminta inta uu roob Ilaahay ka keenayo.
Saaka shaqadii waxa weeye degmada Isku Shuban ayaanu ka bilownay. Degme ahaan yacni inta hoos yimaada maaha, laakiin waxa weeye inta iyada ku xeeran ee baadiyaha ah. Saad dareemaysaan meelaha uu sheegay guddoomiyuhu oo ilaa 7 booyadood oo aan isleeyahay waxa weeye xagga waqooyiga iyo galbeedka iyo koonfurta intaba waxa weeye booyaduhu waa u baxeen. Annaga inta hadda aanu kormeernay hadda waxa weeye bay gaadhayaan ilaa waxa weeye 4 booyadood. Saddexda kale waxa weeye dad aanu ku darnay iyagoo deegaankii aaday. Dadkan hadda waxa weye meesha aan joogno waxa weeye xoolaha ka cabaya waa dadkii soo guuray oo ka soo guuray waxa weeye deegaanka Ceel Afweyn iyo wixii Ceergaabo iyo wixii la sarrifan ilaa waxa weye Sanaag, waxa weeye bari dad badan oo ka soo guuray. Dadkaasi waxa weeye waa aad bay baa ugu baahnaayeen biyahaas.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahadle iyo culimada noo soo gurmatay, biyaha noo keentay, annaga oo ah gobol Sanaag, degmada Ceelafweyn, siiban degmada Dararweyne. Walaalahayo waanu u nimi, waa nala soo dhoweeyey.
Waxaanu u mahad celinaynaa guddida abaaraha iyo beesha reer Puntland ee aanu u nimi.
Dee guddida abaaraha
Qaar ka mid a dadkii biyodhaaminta loo sameeyey ee ku dhaqan deegaano hoostaga degmada Iskushuban, isla markaasna ka mid a dad ka soo hayaamay deegaano fogfog oo Soomaaliyeed ayaa waxay ka mahadceliyeen biyodhaamintani maanta loo sameeyey.
Maxamuud uu guddida gurmadka abaaraha uu ka yahay isagoo hogaamiyo nooga yimi.
Biyodhaamintan ay wadaan guddiga abaaraha ee Puntland islamarkaasna ay ka bilaabeen deegaano hoosta degmada Iskushuban ma aha markii ugu horeysay ee waxay noqonaysaa markii shanaad ay ka biyodhaamiyaan deegaano ka tirsan degmada Iskushuban oo ay u soo hayaameen dad ka soo hayaamay oo soo naqraacay deegaano dhaadheer oo ka mid ah Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dhexeba. Axmed Maxamuud Axmed, Warbaahinta SBC, Isku Shuban.